Halkan waxaan kula kulmay saraakiil iyo dhalinyaro lagu sameynayey seminaar ku saabsan nabadgelyada. Insha Allah waxaan soo dhaweyn doonaa bal dhalinyaradu casharadii meesha ka barteen iyo siday u arkaan casharada ka qaateen iyo siday u arkaan weliba nabadgelyada sidii loo xilin lahaa. Soo dhawaada taliya.
Kabtaankaa kusoo dhaweyna.
Seminaar baan meesha ku galnay. Waxaa weeye waxaanu ka hadlaynay amniga iyo xasiloonida, inaan amniga ka shaqayno. Waxaa weeye meel fiican baan wax isla dhignay dhallinyarada magaalada xoreysatay. Si fiican baan amniga uga shaqayn doonaa, insha Allah.
Waayahay, maxaa marka casharada maxaad ka barateen intaad qaateen?
Casharada wax fiican baan ka baranay. Waxaa weeye nabadda si fiican laga shaqeeyo, dowladda laamaha ammaankana si fiican loola shaqeeyo, waxaa weeye oo hubka la iska dhigo baan waxaa weeye ka baranay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waad mahadsantihiin ilaa TV-ga aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa weeye Ilaahay mahadii, seminaar baan meesha ku qaadanay ilaa shalay maanta, nabadgelyada magaalada, shacabka, dadka, dadweynaha. Waxaa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa TV-gana, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan u qaadanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raggan meesha taagan ama saraakiishan waa raggii 9-ka bilood halganka ku jiray. Maadaama halgankii ku jiray, wixii xun iyo wixii saxna way kala garanayaan. Marka arrimaha amniga unbaa laga hadlay, si aan dowladda loola shaqayn lahaa, ciidamada kala duwan loola shaqayn lahaa, loona xoojin lahaa jiidaha hore ee halganku ka socdo ee difaaca maamulka SSC Khaatumo. Marka si wacan baan usoo dhaweynaynaa in loola shaqeeyo maamulka iyo dowladda aanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsan yihiin Darwiish TV. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyarada caqliga tolmoon ee bahda iskugu timi. Kaliya talo waxay tusaysaa mas'uuliyad maamulka curtay iyo magaranaysa ay hana qaaday qaybaha kala duwan ee nabadgelyada loola shaqeynaya shacabka, hadday tahay maamulka curtay SSC Khaatumo. Waxaan u mahadcelinaynaa si gaara Darwiish TV oo maanta nagu soo booqday xarunta seminaarka halkan aan ku lahayn. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Bismillah, maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaa Darwiish TV. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyada iyo amniga si wanaagsan uga shaqeyno bulshada iyo deegaanka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida ku soo celino degmada iyo magaalada iyo gobolka ilaa iyo heer tuulo iyo heer gobolba. Darwiish TV aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillah, Darwiish TV aad baan ugu mahad celinaa soo booqashadan soo booqatay. Annagu seminaar baan halka qaadanay. Seminaarku wuxuu ku saabsanaa nabadgelyada iyo xasiloonida. Markaa bulshada inay ka shaqeysa nabadgelyada iyo xasiloonida aad baan u bogaadinaynaa. Waxaana bulshada ugu baaqanaa inay nabadgelyada ka shaqeyso, laamaha ammaanka la shaqeyso, dowladda la shaqeyso. Aad baan ku salaamaya Darwiish TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad waxaan aad u salaamayaa Darwiish TV oo nagu soo booqatay Hotel Rice oo aanu ku qabanay seminaar oo ugu qabanay dhalinyarta booliska gobolka Sool, annagoo u dan lahayn inaanu dardar gelinno arrimaha nabadgelyada gobolka jirta, in booliska iyo bulshadu wada shaqayn wanaagsan ay samayso, in booliska uu la shaqeeyo bulshada, bulshaduna ay la shaqeyso booliska. Qodobka labaad aanu seminaarka u qabanay wuxuu ahaa in dhalinyarta hubka wata magaalada laga dhigo, hubka dhigis lagu sameeyo, oo dhalinyartu magaalada wixii hub watana ay jiidaha aadaan, wixii hub aan wadanna magaalada iska joogaan, waxbarashadooyinkoodii iyo horey usii wataan. Aad iyo aadna u salaamaya Darwiish TV oo lagu soo booqatay xaruntan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan ku qaadanay seminaar, seminaarkaasoo ku saabsan amniga magaalada iyo maaragtay waxyaabaha keenaya nabadgelyo darrada, sida in magaalada hub ay dhalinyartu la dhex marto, hubkana la geeyo goobihiisa, dhalinyarada wixii intaas ka soo harayna ay maaragtay ay dee shaqooyinkoodii ay kusoo noqdaan, wixii qalinkii qaadan iyo wixii shaqaysnay ay shaqaystaan. Agaasimaha Darwiish TV aad baan u salaamaya. Dhalinyaradii soo abaabushay maaragtay seminaarkan aad baan ugu mahadcelinayaa. Markastana Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer SSC waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Dowladda cusubna halala shaqeeya baan leenahay, maamulka SSC Khaatumo of Soomaaliya. Aad baan idin salaamaya. Qof kasta reer SSC aan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale bulshada reer Puntland, shacabka reer Puntland sharafta iyo qiimaha le aanan marnaba ilaawi karin. Markasta waxaan leenahay jira oo jooga. Aad baan idin salaamaya.